بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا بما نسينا بفضلك يا لطيف. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. ورضي الله عن مشايخنا ومعلمينا ووالدينا أجمعين ونفعنا بهم. Waa kitaabkii saddexaad oo dowrkii cilmu suluuga wal akhlaaq Ilaahay naga soo waafajiyey subxaana wa tacaala. Taaj ulcaruus alxaawi litahdiib nufuus baa la yidhaahdaa. Marka waxaan akhrin doonaa maanta haddii Alla idmo taqdiim uu u sameeyey nin sheikha iyo hadal yaroo ku saabsan kitaabka iyo shiikha taariikhdiisa baan in yar ka taataaban doonaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iskale, alladii Allahaasoo ikhtasa khaas ku khaas yeelay man shaaa qofkuu rabo bilcinaayaati cinaayooyin iyo waricayaati ilaalinyaal. Wasala allahu, Allah u naxariisto, wasalama, Allah nabadgeliyo, calaa sayidii almakhsuusiina, kuwii cinaayaadka lagu khaas yeelay boqorkooda, biarfaci alkaraamaat kuwa asnaa tilka alcadiyaat, wacalaa aalihi wa saxaabatihi waman tabicahum wacannaa macahum ilaa yowmi almiiqaat. Macnaha karaamaadka midda ugu sarraysa dadka lagu khaas yeelay boqorkoodii, cadiyooyinkaas midda ugu sarraysa dadkii la siiyey boqorkooda, ehelkiisii, asxaabtiisii, ciddii raacday iyo annagaba ilaa qiyaamaha maalinta loo ballansan yahay. Amaa bacdu, fa hada alkitaabu, kitaabkan, alladii bayna yadayka, kitaabkan ku hor yaalla, calaa wijaazati safaxaatihi, maca wijaazati safaxaatihi, iyadoo warqadihiisu ay iska kooban yihiin, ilaa annahu ndawat fiihi, waxaa ku dhex jirta cidaatun baaliqaatun. Waa kitaab wuxuu yidhi aan aad u weynayno, waraaqihiisu ay yaryihiin, laakiin waxa uu dhexdiisa ku jira wacdiyaal aad u xeeldheer, xikamun xikmado, raa'iqaatun ee cajaa'ib leh, cilmi naafic ah ka dhex buuxa buu yidhi, iyo wasaayaa dardaaranyaal qaaliyaad ee qaali ah, wa irshaadaad iyo hanuuniyaal qofka la hanuuninayo oo la irshaadinayo, saniyaad ee sarraysa ee nuuraysa. Qalla ay yartahay an tajtamica inay ku kulanto bikitaabin fii wijaazati, kitaab sidiisoo kale u gaaban inay alaabahaasu ku kulmaan way yartahay buui. Wabnu Cadaa'illaahi Sekandari waa sheikha kitaabka alifay, raximahu llahu tacaala, imaamun cadiimun, imaam weyn, wa caarifun shahiirun, waa dadka Ilaahay macrifadiisa uu furay oo caana, min aclaami alqowm, culummada qowmka lagu idlaaqo oo culummada suufiyada ayuu ka mid yahay aclaamtooda. Aladiina taraba annaasu, dadka macnaha ay dadku ku soo barbaareen, walaa yazaaluuna, weli way ku barbaarayaane, calaa kutubihi, kutubtiisa iyo raadadkii oo xagga qaabdhaqanka ku saabsan asulu ku yahay. Wa haada alkitaab, kitaabkan, min ashhari kutubihi, kutubtiisa ayuu ka mid yahay kuwa ugu caansan, wa anfaciha, ugu waxtar badan. Walaa tanfaku xaajatu nnaas, dadka baahidoodu ka zuuli mayso, can an yarjicuu, inay dib ugu laabtaan, likutubi suluuki, kutubta ka hadasha qofku sida uu u dhaqmahayo, wadada Rabbi siduu u qaadahayo uu ku gaarayo, liyunawiruu bihaa, si ay ugu iftiimiyaan oo ugu nuuriyaan, basaa'irahum, quluubtooda, aragga hoose oo indhaha qalbiga basiiro la yidhahdo, wayusakuu bihaa, si ay ugu dahiraan, nufuusahum, nufuustooda, awsaafta damiimada ay ka dahiraan. Marka kitaabaha maaragtay muhiimkaa buu ka mid yahay buu ku yidhi oo qofka dhaqa oo nadiifiya. Walaa ansaa, wuxuu yidhi, waxaan hilaabayn waxay tahay dhowr sano ka hor baan waxaan booqday buu leeyahay sheikhaanu gobolka Xadramuud la yidhaahdo oo Yeman ku yaalla. Waxaan galay buu yidhi janno halkaas ku taallo oo Daarul Mustafaa la yidhaahdo, magaalada Tariim, majaalis aad u cajab badan oo carfaysa oo wuxuu yidhi ruuxaaniyaad nacawdood, wuxuu yidhi caraf baa halkaa kasoo kakamaysay buu yidhi. Majaalis waxaa jirta meeshaas Xabiib Xayi Cumar la yidhahdo uu ka wado kow. Waqalla an takhluu rawxatu minha, wuxuu yidhi waxyaalahaas halkaas rawaa'ixda ah oo carafta ah oo ka socda, wuxuu yidhi waxaa yar buy inay ka marnaato min qiraa'atin fii shayin min kutubi hada alimaam, shiikhan kitaabtiisa waxyaalaha lagu akhriya ka mid tahay, aw gayrihi min akaabir ahlillah. Marka ustaadkeenna iyo shiikheenna caalimka ah oo cilmiga badan oo daaciga ah oo Sayid Xabiib la yidhaahdo Cumar bin Xafiid.
Oo hadda gacanta ku haya meeshaas ayaan waxaan weydiistay buu yidhi inuu bal kitaab naafic oo aan daalacdo inuu i tusaaleeyo oo igu hanuuniyo. Wuxuu igu yidhi, ma akhrisay kitaabka Taajul Caruuska la yidhaahdo oo uu qoray Ibni Cadaa'illaahi? Waxaan ku yidhi, ma akhrin. Wuxuu yidhi, akhri buu kitaabkaas aad ku anfacahay, magaciisaadba ka garan, Alxaawi litahdiib nufuus. Marka si degdega ayaan kitaabkii u kaydaystay buu yidhi. Xilliyada marka wuxuu yidhi kitaabkaas aan daalacanahayana saacadahayga midda ugu raaxada badan bay ka mid ahay. Ila waa kitaab baahidii qofku markuu akhriyo ama uu fiiriyo baahi badan uu dareemahayo xagga qalbiga buu ka daaweynaya. Marna wuxuu igu yidhi buu yidhi, waa Xayo Cumare, kutubta Imaam Ghazaali iyo Imaam Cabdilaahi Ibni Calawi waa Xadaad iyo Ibni Cadaa'illaahi imaamkaas isna iyo Imaam Shacraani aad bay quluubta u nuurisaa si degdega. Wuxuu yidhi culummadaasaan marka kitaabahooda iska daalacan intii muddo ah oo ka cabahayay, wabaqiitu sanawaad buu sanooyin maan baaqi ah, walaa azaalu bayna aathaari haaulaa'i alkibaar anhalu minha, inaan ka cabahayo culummadaas raadadka ay reebeen. Wa atacashaqu, weliba aan aad u jeclahay, atta'amula, inaan aad u dhuuxo u fiiriyo, fii kelimihim, erayadoodii, alladii kaannahu darbu min atanziil, aad moodaysid nooc ka mida Qur-aanka lasoo dejiyey, ilaa asaga waxay ka soo dhaxleen oo ka soo dhuuxeen unbay kelmadda ku sheegayaan. Marka wuxuu yidhi nin aan walaalkay ahoo oo Qusay la yidhaahda ayaa wuxuu igu yidhi, wuu yidhi, nuskhaan ka soo saaray kitaabka Taajul Caruusa oo ilaa afar nusqo laga soo xaqiijiyey oo khadiyo ah. Aad baan u farxay markuu arrintaa ii sheegay. Marka kitaabkaas tacliiqaad fiican buu saaray buu le waa sheekhan waa taxqiiq buu ku sameeyey, asaga waa taqriir buu ku samaynaya sheekhan, laakiin wuxuu ka hadlayaa sheekha kitaabka sharaxa yarka hadda saaran tacliiqaad. Wuxuu atacliiqaat araa'icatu alkathiira ayaa wuxuu yihi wasayadharu lilqaari'i dalik fii kulli safxatin, waraaq kasta waxaad ugu tegi doontaa buu yidhi tacliiqaad raayacaah bilicsan oo kathiira badan, wabikhaasa meesha ugu dambayso markuu munaajaadka uu tacliiq u samaynayo oo Ibnu Cabdillahi kitaabkiisa ku khatimay, oo kitaabkii Xikamkaaba saasoo kaloo munaajaad ugu khatimay. Marka sharaxan yarka waxaad ka heli doontaa buu yidhi isagoo kutubo fara badan oo aadan hadda ka horba abaaragba as wax ka soo naqlinahaya, kuwa hore iyo kuwa dambe. Wa bacduhaa muhimun lam yarahu akharu nnaasi, culummadu maba arag buy dadka badankood. Waxaa ka mid a kitaab Xikamka sharxo Sheikh Baaraas la yidhahdo, raggaas xadaarimada ka mid a shariifa buu lahaa imaamkaas oo 1094-tii dhintay. Shifaau Saqam wa Fatx Khazaan Kelim fii Macaani Xikam baa la yidhahdaa. Baaraka Allahu fiiha taxaqiiq sheikhaas waa ammaanay. Marka wuxuu yihi wajaza Allaahu khayran, khayr Allah ku abaalmariyo kula man yakuunu sababan linashri, cid kastoo kitaabkan faafisa. Si gaarana waxaan u sheegay nabiga walaalkaas oo kitaabka daarta soo daabacday iskale Aba Axmed la yidhahda. Wa xaqan dhabnimo awliyaa ullaahi, dadka Ilaahay ku xiran waa caraa'is buu yidhi, waa dad aroosa oo sarreeya. Sadaqa Ibnu Cadaa'illaahi ee run sheegay fii qowlihi, hadalkaasuu yihi awliyaa ullahi caraa'is. Shiikhii weyne Cabdulqaadir Jiilaanina isna hadalkiisi run buu ahaa, alawliyaau caraa'isullah. Fahaadaa taajihum, maanta waxaad haysaa buu yidhi awliyadii Ilaahay taajkoodii. Wahaadaa maa sayusayinu kula man yuriidu ta'siya bihim, qof kastoo raba inuu raggaas ku daydo Ilaahay gaaro oo ku xirmay waa waxa qurxinahaya. Fatacaalow, kaalaya, isku imaada muslimiinay, linaxulla, aan degnay, fii riyaadihim, beerahii ay tabceen aan intaan dhex degno, wanartaca, aan daaqnay, fii naciimi unsihim, dhunsigii ay heleen, weeshigii ay Ilaahay weeshadeen, naciimkiisii bayna yaday kitaab. Intaana waxaa looga hadli doonaa kitaabka. Wuxuu yidhi Taajul Caruus, kitaabkan Alxaawi litahdiib nufuus, magacaas cinwaanul kitaab horta waa kitaabka cinwaankiisii, waxa uu ka hadlahayo oo hadda markaa kitaabka magaca loo sameeyo shayga uu ka warramahayo oo xogtiisa uu ku siinahayo waa kitaabka waxa ku dhex jira. Oo isimku sidiisaba musamihiisa ayuu sheegaa. Mar haddii lagu yidhi caruuska taajkiisii wey, caruusku marka horeu qaali ahaaye shay taajahoo korka u saara madaxa korkiisa waa kasii qaalisan yahay. Madmuunkiisu wuxuu yidhi kaaga khabrahayaa magacu sida miskigaba haa qofka xaamilkiisahaba xambaarsan uga warbaxsho oo shay aada u udgoon markuu qofku dhabarka ku soo saarto dee meeshuu maraba miskigaa soo kamkamahayo, waxaa la garan qofkaasu inuu miski wato. Isim kastana wuxuu yidhi musamihiisa nasiib buu ku leeyahay. Saa daraaddeed baa iyada la isamray in magacyadan xun la iska bedelo, magaca fiican laisku bixiyo.
Kitaabkan buu yidhi, wahada alkitaabu, wahada alkutayibu, kitaabkan xagga jirmiga ka yar, waacidun saamitun, waa waacid aamusan buu, adiga unbaa ka hadal siin kara. Wa dabiibun caarifun, waa dhakhtar aad u yaqaan bicilali nafsi, nafta jirooyinkeeda iyo wamaa yactariha, waxa nafta ku yimaada, oo sida nafsadda bini aadamka daahirkeedan kore ay u jirato oo dhakhaatiirtan caadiga ah oo isbitaallada iyo haa loogu aado, ayaa waxaa jirta jirooyin oo xagga qalbiga ku dhaca oo khatar ah. Marka dhakhtar aad u yaqaana jirooyinka nafta iyo waxaa kusoo dariyo ku yimaada weeye buu kuyi kitaabkan. Nin la dhihi jiray Busru Jumhar ayaa markuu dhammeeyey kitaab amhaal uu baxshay oo aad iyo aad u habeeyey, wuxuu yidhi: laysa alcajabu, lalayaab ma aha, miman xafida haadihi alamhaal, mahmahyadan qofka xafida oo fasaara caaliman noqda. Wax lala yaaba maahan, maxaa yeele shayga caalim uu ku noqon lahaa buuba sameeyey oo wixii buu bartay. Wainama alcajabu, waxaa lala yaaba waxa abuu yidhi, miman xafidahaa, qof xafiday oo walam yasir caaliman aan noqon. Hadalkaas marka muxuu soo qaatay? Warkaan dambuu kugu sharxay. Wa ana aquulu, waxaan odhanayaa, muqtabisan, anoo ka soo qaadanaya, min kalaami alcalaamati Dardhuushi raximah llahu tacaala, uu yidhi: laysa alcajabu, cajabku ma ahan, miman qara'a hada alkitaab, kitaabkan qofkii akhriyey, wa saara ahaaday muhadaban kaamilan, qof la saafi yeelo kaamil ah. Inama alcajabu, waxaa lala yaabo waxa ah, miman qara'ahu walam yasir muhadaban kaamilan. Wuxuu leeyahy kitaabkan Taajul Caruuska ah waa kitaab aad u cajab badan oo qofka macnaha hagaajinaya. Marka qofka inta kitaabkaas akhrista naftiisu xaaladeedii hore ay iska bedesho oo naf nadiif ahoo saafiya ay noqoto, dee wax lala yaaba maahan, maxaa yeele meeshii saafida ay ku noqon lahayd buu qofkaas ka cabi. Laakiin waxa la yaab leh oo in lala yaabo ah oo lala cajabo oo la inkiro qof inta kitaabkan akhristay buu xaalkiisa uusan waxba iska bedelin. Waidaa kaana maradu lqalbi akhdara maradin cinda aladibaa, wuxuu yidhi cudurrada caadiga qofka bani aadamka ku dhaca cudurka ugu khatarsan waa cudurka wadnaha qofka gala. Maxaa yeelay nolosha bini aadamka waxay ku xiran tahay wadnaha. Haddii marka amraadan caadiga oo maadiga ah oo muuqato oo jirka bini aadamka ku dhacda ka ugu khatarsan uu yahay midka wadnaha ku dhaca, fakadalika maradu lqalbi nuuraani alladii huwa makmanu alasraar. Sidaasoo kale hadduu qofku wuxuu yihi qalbiga si macnaa uga jirado oo noloshan caadiga ah waxaa jirta nolol ka duwan xayaatul arwaax la yihahdo oo nolosha arwaaxdu ay ku xiran tahay buu yidhi, huwa ladatu lmunaajaat, meesha macnaha macaanka laga helo la hadlidda Ilaahay lala hadlo. Wuxuu yidhi waa saasoo kale oo cudurka qalbiga hadduu qofku qalbiga ka jirado awsaaf xunxun ay kaga jirto waa cudur khatara buu yidhi. Ibraahim ibni Aadam wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, innaa la fii ladatin, waa mar qalbigii uu u nuuray oo Ilaahay uu ku xirmay oo munaajaadkii uu u dhadhamay markuu cibaadaysanhayo oo adkaarta akhrinahayo, salaad tukanhayo, Ilaahay xusahayo, ladada iyo macaankaan ku sugannahay buu yidhi, dadka boqorrada hadday ogaan lahaayeen seefay nagula diri lahayn bay, waa nala dagaalami lahayn, waa nagu qabsan lahayn, ee wayse garanayn. Muxuu tilmaamay shayqaasu? Wuxuu tilmaamay mar kasta oo cibaadadii ay kuu dhadhami weydo in qalbiga uu jiran yahay. Axadu saalixiin wuxuu yidhi: ahlu adduunya waa masaakiin, ayagoon waxay ugu macaanaa adduunka dhadhamin bay adduunka ka baxeen. Maxay tahay baa leeyahay waxa ugu macaan? Waa macrifatullaahi buu ilaahay macrifadiisa. Walaqad ahamala alkathiiru mina qalbuhu, qalbiga marka sidaa ahaa oo umuurtoo dhan ku xirnayd oo xitaa xubnaha caadiga hagaagooda ku xirnaa sida xadiidku sheegay, in badanoo naga mid ah waxayba faraha ka qaadeen bay qalbigoodii hagaajintiisii, xataa faqadna alkhushuuca fii salaatina, ilaa aan weynay buu yidhi markaan salaada galna inaan ku khushuucno. Oo wuxuu leeyahay sheekhu waxaan la khushuuci la'aana markaan salaada galno qalbigii baanaa ka shaqayn. Wadamcata fii ducaa'ina, markaan Ilaahay baryayno inay ilma naga soo daadato waxaan la weynay qalbigii baan ihmaalinay. Watadakura fii mawaacidina, markana la wacdiyo in wacdiguna saameyn waayana waxay ku dhacday qalbigeennii oo aanaa ka shaqayn. Waina filjasadi, jirka waxaa ku sugan buyo mudqacadii hilibaho, idaa salaxat markay hagaagsanaato salaxa aljasadu kulluhu, jirkoo dhan uu hagaagsanaanayo. Waidaa fasadat markay kharibantana fasada aljasadu kulluhu, jirka dhan uu kharimayo. Alaa wahya alqalbu wey. Oo waxaa leeyahay xubnaha kale qalbigaa u taliya caadi ahaan xitaa.
Awaamirta xubnuhu ay ku shaqeeyaan qalbiga ayay ka soo fulaan. Haddii marka qalbigii qofku uu ka shaqeeyo oo hagaajiyo, markaas intii kale way ficnaan bale, khushuucdii baa imaanaysa, ilmadii baa iska soo daadanaysa, qofkiibaa wixii khayrkii u saameynaya uu dhegaysanayay. Lamaa duqnaa, markaan dhadhaminay, wuxuu yidhi tusaaluu sheikhu soo qaadayo, qofku shayga faa'iidada uu ugu sugan yahay hadduusa fahamsanayn shaygaasu si uga dadaala waa adag tahay buu yidhi. Laakiin shayga faa'iidada uu ka helahay hadduu fahamsan yahay, shaygaa wuu ka dadaalaa. Wuxuu yidhi qof kastoo naga mid ah indhahan caadigaa faa'iidada uu ku qabo wuu yaqaanaa, waxbuu ku kala arkaa, wuu ku socdaa. Saa daraaddeed haddii qofkii indhuhu ka jirrado ama daciifnimo ay soo wajahdo, qofka ku dadaala si u daaweeyo. Laakiin almunaajaat bileyl, in habeenkii Ilaahay lala munaajoodo, salaatuleyl iyo qiraa'a iyo dikri iyo oo qofku halkaas uu ku macaansado, ma garanayna buu yidhi. Bacdamaa faa'iidadii aanaa garanayn, dee meeshii hagaajin lahayd ruuxda ahayd iyo qalbiga ka shaqaynayno. Lamaa duqnaa, markaan dhadhaminay ladata nadari bilcayn, faa'iidada aan ku qabno in wax la arko iyo macaanka ay leedahay, ayaan asracna u degdegnay ilaa mudaawaatiha. Qofku waxay haddii isha ka gaaraan ama daciifnimo dareem, waa asaga dhakhtarka indhaha aada. Walamaa lam nacrif ladata almunaajaati bileyl, munaajaadka habeenkii Ilaahay lala munaajoodo oo lala hadlo macaanka ay leedahay markaana waxba ka garan oo weligeen umaanaa dhaaqin, warba kama hayno, ayaan hamalnaa, waxaan ka tagnay quluubanaa wa arwaaxanaa, qalbigii hagaajintiisa ay ku imaan lahaayeen ruuxda. Iftacalo kaalaya buu yidhi, nusricu lkhudaa ilaa adibaa'i alquluub, si degdeg aan u aadno dhakhaatiir waxaa jirta kuwaan caadiga oo jirka bini aadamka loogu aado markuu jirada aan ahaynoo dhakhaatiir quluubta daaweysaa jirteen soo kacsha. Wahal tacarafta ilaa ciyaadaatihim, xarumahooda caafimaad ma taqaanaa dhakhaatiirtaas? Ciyaadada waxaa la yidhahdaa xarunta caafimaad, xarun caafimaad markay xaruntu xarun weyn tahay oo isbitaalka oo kale kaa mustashfa baa la yidhahdaa, laakiin xarun yar iska kooban nin dhakhtar uu iska joogo ciyaadaa la yidhahdaa, waa clinic. Hal tacriif, wuxuu yidhi ma taqaanaa buu yidhi dhakhaatiirtaas quluubta daaweysa xarumahooda caafimaadka? Aw zurta axadan minhum, weligaasa mid ka mid ma soo booqata? Ka ciyaadati alimaam Alxasan Albasri, imaamkii taabiciga ahaa oo la dhihi jiray Xasan Al-Basri xaruntiisa caafimaad weli ma tagtay? Waa kitaabaha ay ka tageen iyo hadalladoodii iyo qaabkii dadka ay wacdin jireen waxaa laga hadla. Xaaris Almuxaasibi sheekha la yidhaahdo oo naftiisa si ula xisaabtami jiray muxaasibi loo yidhi, wuxuu yidhi xaruntiisa caafimaad weli ma booqatay? Junayd Albaqdaadi ma booqatay? Imaamu Ghazaali ma booqatay? Ibni Cadaa'illaahi Sakandari wagayr, Allah naxariiso. Qaala dabiibu adibaa'i lquluubi, raggaas marka culummada oo Ilaahay uu furay cilmigaas oo quluubta daaweeye, markay daaweeyaan kadib baa qalbigu jilcaayo nuuraa khushuucaa. Dadkaas adibaa'ul quluubka la yidhaahdo dhakhtarkoodii weynaa oo ay ka soo farcameen Sayidunaa Maxamed weye sal slam, wuxuu yidhi xabiibkii maxbuubka oo la jeclaa: alkayiisu, qofka caaqilka, man qof weydaana xisaabiya nafsahu nafsadiisa wa camila u shaqaysta limaa bacda almowt, ilaa qofku mar dhow uu dhimane, kaasaa kiisa yahay naftiisa la xisaabtama oo joogteeya xaaladaheeda. Walcaajizu, qofka caajiska oo daciifkaana, man atbaca nafsahu hawaaha, waa qofka nafsadiisa sida ay rabta iska raaciya. Wa tamanaa cala Allahi alamaniya, Ilaahayna markaa ka rajeeya wax beena, maqfira iyo raxmad uusan u shaqaysan buu rajayn. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala: laa talqa almu'mina ilaa wayuxaasibu nafsa. Qofku hadduu yahay qof mu'minoo dhaba, waa midka nafsadiisa la xisaabtama oo nafsadiisa koontaroola oo maya ku yidhaahdo. Maa aradtu, wuxuu leeyahay, bikelimatii hadal mil shay khayruhu samaynaya ku hadlaya, maxaan ugula jeeda? Ilahay dartiisa magahayd buu leeyahay. Maa aradtu biaklatii, markaad wax cunaysay dantaad ka lahayd maxay ahayd? Miinaa Ilahay cibaadadiisa ugu kaalmaystay mise inaad naftaada nahamkeeda iyo danteeda aad buuxiso? Maa aradtu bisharbatii buu leeyahay, maxaan ugula jeedaa cabitaankeyga? Faajirkuna yamdii quduman laa yuxaasibu nafsa, waa iska socda, habuu cuni, habuu cabi, wuu seexan, wuu soo toosi, wuu shaqaysan, naftiisa way xisaabi maayo. Faajir bay kaas. Wahab Ibnu Munabbih asna wuxuu yidhi, Allah u naxariisay, xigmaddii Aali Daawud waxaa lagu qoray: xaqun cala alcaaqil, qofka caaqilka waxa xaq ku ah inuusan 4 saac hilmaamin saacad Ilaahay uu kula koodhayo oo uu qoondeeyey Ilaahay keliya inuu kula sheekaysto, ku xuso, xaajaadkiisa iyo danihiisa u bandhigto, iyo saacad naftiisa uu xisaabayo: maxaad samaysoo dembiya maanta, acmaashaa samaysay ahayd? Iyo saacad buu yidhi haa uu la gooni noqonayo Dadka akhwaankiisa aho ceebihiisa uga khabraayo. Ila qofku hadduusan hayn qof maal shiikhoo tarbiyeeyo, dad ikhwaana waa inuu helaa oo toostoosiyo oo yidhahda halkaasaas ku qaldan tahay, ceebtaasaad leedahay, iska ilaali, howlahaas iska waraystaan. Ilaa Sayid Cumar asagii lahaa, haa, qofkii macnaha ceebahayga iisoo hadiyey Allah u naxariisto, u ducaynahay ceeb ka mida qofkii macnaha sheegay. Iyo saacad buu yidhi yukhallii fiiha bayna nafsihi wa bayna ladaatiha fiimaa yaxilu wayajmul. Iyo saacaddeed nololba qofku ibni aadamku nolol buu u baahan yahay, naftiisa wuxuu yidhi dee ama waxbuu dhadhaminhaya ama xoogaaba indhaha isgelinhayaa, haa, oo waxaasuna wax xalaala ay tahay oo naftu ay ku tuusnaanayso. Saacaddaas inta kale ayay marka kaalmo u tahayoo de qofku markuu wax dhadhansho ama xoogaa istuuro wixii kale uu samayn, qofku macnaha dhagax maaha, iskama soo jeedayo. Afartaas saac weynaya xaaladaha ugu noqdaan buu. Sayid Cumar isna wuxuu yidhi xaasibu anfusakum, war naftiina la xisaabtama oo xisaabiya, qabla an tuxaasabu, intaan laydin xisaabin. Wazinuu miisaama acmaalakum, acmaashiina, qabla an tuusana calaykum, intaan korkiina lagu miisaamin oo aan la gaarin xilligii la miisaamayay. Oo markaad naftiina xisaabisaan, dee wixii khaldanaaba qofku soo tadaarug buu ku samayn. Hadhow marka wuxuu tegi iyadoo wixii oo dhanba asagu horey u soo dhammeeyey bay miisaankiiba. Fa innahu ahwanu calaykum fi lxisaabi, xisaabta aakharo waxa idinkugu sahlanaan kartaa buu yidhi an tuxaasibu anfusakum alyowm, maanta naftiina xisaabisaan. Kuwa wuxuu yidhi isqurxiya buu yidhi, watazayanuu, isqurxiya, lilcardi alakbar, bandhiga weyn oo Ilahay la isku bandhigahay hadda isku sii diyaariya wey. Annaaqidu basiirun, midka acmaasha baaraya inaad dar alle ugala jeeday waa mid si fiican wixii waxa uu yaqaan oo aragtidiisu dheer tahay. Walcaqabatu, buurta la sii marhayna ka wudun waa mid dhib badan. Watacaamul, hadha waxaa lagu macaamulayana wax kale maahna, bilxasanaati wasiyaad weeye. Wa ina akhwana annaas, dadka waxa ugu khiyaano badan, man khaana nafsuhu, qof naftiisa khiyaanay oo dhibaato sabab ugu noqday, wa awradahaa, ku arooriyey, almahaalika, meelihii ay ku halaagsami lahay. Wa min cibaadillaahi, addoommada Ilaahay waxaa ka mid ah man idaa ru'uu, dad haddii la arko, dukira allaahu, Ilaahay la xasuusanayo. Waxaa ka mid ah addoommaha Ilaahay man idaa khada, markii uu wax ku qoro, bibaraacatihi, qalinkiisa markuu wax ku qoro, dallaka cala Allah, maada soo gaarin asagii xilli horu dhintay, laakiin qoraalkiisii waad aragtay. Waa hadda sida kitaabkan oo kale, qalinkiisu Ilaahay kugu tusanaya. Min haaulaa'i alculamaa, culummadan oo takhaatiirta xagga quluubta daaweysa ah waxaa ka mida buu yidhi alimaam Ibnu Cadaa'illahi Sakandari, Allah u naxariistay. Wa khayru shahiidin calaa daalika, sidaasuun yahayna wax markhaati u ah waxa weeye buu ku yidhi kitaabihiisa allatii abqaaha bacdahu, gadaashiisa uu baaqi yeelay. Ilaa qofku cilmigiisa iyo wixii uu aaminsanaa iyo wixii uu ku shaqayn jiray buu qoraya, uu ka tegaya. Waxaa ka mida buu kutubtaasna haada sifru latiifu lmubaarak, kitaabkan yar biyo oo barakaysan. Shicir buu soo qaada, wuxuu yidhi wamaa min kaatibin, mid wax qoray ma jiro, ilaa seeblaa, waa kii baaba ah. Waa qofku wulida kada wa tuwufiya kada, shiikh kastoo laga taariikhinayo taariikhdu markay intaas ahayd buu dhashay, intaa markay marisina uu dhintay, waaba tega asagu. Wayabqa dahra, waxaa weligii iska joogahaya maa katabad yadaahu, waxay gacmihiisa qoreen buu. Falaa taktubha, ku qorin, bikafika, gacantaada, hayra shayin, waxaan ka ahayn shay yasuruka fi lqiyaamati an taraahu, inaad aragto qiyaamaha ay ku farxinayso wixii wanaagsan. Inahu Ibnu Cadaa'illaahi dabiibu nufuus buu, waa dhakhtar aad u weyn buu yidhi oo nufuusta dabiiba. Yadacu banaanahu, farihiisa wuxuu saa u saaraya, cala daay, meesha xanuunku wuxuu yidhi ka hayo saa farta u saaraya. Wayasifu dawaa, daawadii buu tilmaamaya. Marka saa markuu u saara wuxuu leeyahay daawadeeda wataa. Oo kitaabihiisa markaad aragta kanaaba ka mida waad arkinoo waxbuu sheegi, waxbuu sheegi, wixii uu sheegaya waxaad arkay adoo ku sifaysan, saasaa tahay, saasaa tahay, saasaa tahay, waa dareemi, saas yeel, saas yeel buu ku leeyahay. Marka meeshii waxa weeye xanuunku waxa weye cilladii buu tilmaamaya, daawadeedana uu ku raacay. Wa naxnu alyowm, maanta wuu yidhi, biamasi alxaaja, waxaan aad ugu baahannahay, lian yakhluwa kullu mina binafsi, maanta oo wuxuu yidhi dhaqat ilmaadatu ay qooqday oo daahirkii wixii ahaa iyo xoolo iyo maado iyo waxa la raadinayo, in qof kasta naftiisa si gaara uula gooni noqdo, wayadalica, uu ogaado, calaa amraadiha qabla fawti alawaan, intaan waqtigu dhaafin, qofka uusan dhiman, in jirada ilaa amraadda waxaa la qalbiga gasha culayskeedu wuxuu bilowdaa marka qofku dhinto. Amraaddan laakiin badanka gasha inta qofku nool yahay keliya unbay culaysinaysaa. Mar haddaad dhimato bes culayskeeda maalintaas kugu dambaysa. Laakiin midda hadda culummadan leeyahay waa dhakhaatiiro, waa daaweeyaan, Oo amraadda qalbiga gasha oo kibirka uu ka mid yahay, xiqdiga uu ka mid yahay, istususka ay ka mid tahay, ma garanaysaa, qofka oo cujbi sameeya, awsaafta xumeyd ay ka mid tahay. Dhibaatadeeda waxay bilaabanaysaa maalinta qofku dhinto baa culayskeedu bilaabanaya. Markaasuu wuxuu yidhi qof kastoo nagamida wuxuu u baahan yahay inuu si naftiisa meel gaara la tago, markaasna amraadeeda u daalacdo intaa waqtigu dhaafay uusan dhiman. Oo see u daalacan karaa? Wuxuu u daalacan karaa dee ragga dhakhaatiirta oo kutubahooda sida kanoo kale buu akhrisan qofka. Marka naftu waa ilmo saqiir oo kale, wuxuu haddaad faraha ka qaado ilmaha saqiirka, haddaad faraha laga qaado oo naaska hooyadan laga goyn, wuxuu isaga barbaarayaa xubbi radaac. Hadhow asagoo 20 jir wuxuu hooya naasaysi. Haddii laakiin aad goyso, uu iska guy, hadhow ma rabo haddii si kasta loogu qasbo. Naftuna waa sidaas oo kale. Walqad wafaqa Allaahu, ilaahay wuxuu waafajiyey almu'alifa, imaamka kitaabka isku dumay oo Ibnu Cadaa'illaah, bikalimaatin, kalimaat tadkhulu quluuba, quluubta gelaysa, duuna istidaan, ayadoon fasax qaadan. Markaa kitaabkiisa akhrisata sheekhan buu yidhi as qalbiga fasax weydiin mahay, dalaq bay leedahay buu yidhi. Fama akhraja min alqalbi, sababtuna waxay tahay buu yidhi hadalkaasaa wuxuu yahay hadal ka soo baxay qalbi nuuray. Wixii qalbi ka soo baxay dakhala alqalba, qalbigu galaa buu qofka kale qalbigiisa, laakiin qofka carabkiisa wixii ka soo baxayna dhagaha ma dhaafo. Sidaa daraaddeed baa laba qof oo isku mawduuc ka hadlaysa ama isku mawduuc kitaab ka qortay baa midna ku saamaynaya, midna isu ku saameynaya. Midna qalbigii nuurahaya buu ka soo baxay, midna sidaa maaha. Waqad iftataxa almu'alifu, wuxuu ku bilaabay raximah llahu tacaala kitaabahu bidikri towbati ila allah, in ilaahay loo laabto buu kitaabka ka bilaaba. Liyactarifa alcabdu bitaqsiirihi. Horta marka hore qofku waa inuu wuxuu yidhi haa gaboodfalkiisii iyo gaabintii uu xaqa alle ka gaabiyey cubuudiyada inuu qirto. Fa idaa carafa almariidu daa'ahu, qofka jira markuu cudurkiisa garto, asraca liisticmaali dawaayi, markaasuu daawada ku habboon cudurkaas isticmaalkeeda ku dhaqsadaa. Waman waqaca fii dembi, qofkii dembi ku dhaca, waqaca macahu dulmatun, dembigaas mugdi baa la socda. Dembigu marka wuxuu tusaalihiisu tahay sida dab oo kale, mugdiguna waa sida qiiq oo kale. Qiiq armu dab ka haraa? Waa maya. Dembigana mugdi kama haro. Qalbiguna wuxuu la mid yahay buu yidhi kuweel macnaha in 20 sano camal ama guri yar oo 20 sano dab lagu shidayay. Alaa taraahu yaswadu, gurigaas dabka lagu shiday daqiiqii ilaa saanqaafka ilaa derbiyada kulli wuu madoobeynaya. Sidaasoo kale adiguna dembi kasta aad samaynaysa mugdi baa marka ka dhalanaya, mugdigaasaa qalbiga madoobeynaya. Walaa yadkhulu calayka alihmaalu. Hadallada macnaha sheikhu uu isticmaali lahaa, isticmaali doono kitaabkiisa wax ka soo qaqaatay. Ihmaalka sidiisaba wuxuu kugu yimaadaa mutaabacada nebiga markaad ihmaaliso ka tagto, markaasaa adigana lagaa tagaa. Darajada sarena waxay kugu xasishaa ilaa agtiisa markaad xabiibka raacda bis. Saa daraaddeed baa mutaabacadaasaa khayrka dhan ku xiran yahay. Leeyahay shay kastoo samaynaysa xabiibka inaad ku mutaabacaysaa, ayadaasaa nuurku ku jiraa baa leeyahay. Shayga ugu yar walow haba ahaato, markaad dharka xiranayso inaad midigta ku horumartee, shay kasta oo nebiga mutaabacadiisa nuur bay wataa baa. Taasaa marka qofku ku dallacaya, ilaa nebigu wuxuu keenay wuxuu jeebkiisa ka keenay maahane waxaa loo soo dhiibay. Walaa taxsulu laka rifcatu, kuu xasili mayso sarrayn cinda Allaahi ilaa bimutaabacatika, inaad raacdo maahane, lilnabiyi sala allah alay slam. Shiiku marka hadalkaas buu wuxuu yahay hadallada uu ku hadlay bay ka mid tahay. Dhibaatada waxay kaaga timid mutaabacadii nebiga aad ihmaalis, inaad nebiga raacdo aqwaashiisii, afcaashiisii, axwaashiisii baad ka tagtay. Halkaasa horta mushkiladu kaa bilowday bisheekhu. Ilaa qofku haddii mutaabacadii uusan samayn, hawadiisa ayuu raacahaya, waana midda ugu daran. Uma yartaqii binaa daraja daraja. Marka sheikhu marka intaa markuu sheegay wuxuu yidhi haddana xoogaa kor buu u dallacay. Bas wuxuu leeyahay maa carafa ixsaanahu man aathara cisyaanahu. Qof ilaahay caasiyey ixsaankii iyo wanaaggii alla u galay qof gartay ma aha. Qof markaas ixsaan kula daba jooga inaad khilaafto dow maaha. Wamaa carafa qadrahu man lam yuraaqibhu. Qofaan mar kasta qalbiga aan ka xasuusnayn ilaahay inuu arkahayo oo ilaahay uu hortaagan yahay, qofkaasuna qadarka ilaahay ma garan. Ila waxa le qofku ilbiriqsi kasta ilaahay waa hor fadhida lale. Muraaqabadaas marka inaa ilaahay hor fadhido bayna yadayhi aad joogto, qofkaan garan, qofkaan wuxuu aan samayn Macrifo Ilaahay maayo, qof Ilaahay yaqaan maaha. Wamaa rabixa man ishtaqala bikayrihi, cidaan Ilaahay ahayn qofka ku mashquulo, ka fakero, qalbigiisu ku jirana, qofkaasu maba faa'iideeyo. Kor buu kuu qaada soo maaragtay. Uma dakara, kadib wuxuu sheekhu ka sheekeynaya aathaara macsiyati, raadadka xunxun oo qofka dembigu ku reebayo. Wa annahu low lam yakun fi lmacsiyati ilaa tabadul ismi, haddii wax kaloo dhiba aysan dembigu uusan lahayn ilaa qofka magaciisiyo isbedelo maahane, intaasaaba dhib kugu filan buu yidhi. Daayic, qof Ilaahay adeecsan, iyo in la caasi, qof Ilaahay sii abuuray oo u ixsaan samaynayay khilaafay, waa laba magac. Muqbil, qof Ilaahay ku jeeda, mudbir, qof Ilaahay ka tegey, muxib, qof Ilaahay jecel, maxbuub. Adduunyadu wuxuu ilmo ayay leedahay, aakharana ilmo ay leedahay. Ilmaha aakhara ka mid noqo. Hilmaankan iyo qafladan kula tagtay ka soo baraarug. Wandur fii safratika buu yidhi, xeeradaada waxaad ku ridanaysa bal fiirsa buu yidhi. Wahal cadadta xaqiibataka, boorsadii ma diyaarsatay? Facamaa qariibin anta mufaariq, mar dhow adduunkan waad faaruqi doontaay. Akoonkii qabriga ka furnaa maxaad ku ridatay? Ma isxirxirtay? Ma isdiyaarisay? Waa la tegiyey. Raaqib anfaasaka, neefahaaga, neefsashada aad neefsanayso waa daqiiqadaha iyo ilbiriqsiyada aad marayso, saacadaha ilaali. Fal anfaasu jawaahiru, halkii neefsi oo aad neefsato waa jawhar buu yidhi, aad ku kasban karto wax weyn. Falaa tunfiqhaa, ha ku bixin, fii kayri daacatillahi, waxaan daaca aan lahayn. Fa haadaa ra'su maalika, raasumaalkaaga waa daacada Alle. Wa aladu shayin fi hadi dunyaa, wax ugu macaan adduunka munaajaat alxaqi, qofku inuu Ilaahay la munaajoodo wey oo xuso. Wa kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka midana, kharaja min addunya buu ka baxay, wamaa daaqa alada shayin fiiha, isagoo wuxuu ugu macaana aan dhadhamin. Marka wuxuu leeyahay adduunka intaad joogto janno macaan oo midda aakhare kaba macaan baa jirtee, maxaad u dhadhamin la'dahay? Maxaad u raadin la'dahay? Waa macrifada Ilaahay, waa munaajaadka Ilaahay. Waa waxaa ku kalifahaya ragga ahlullaahiga ahaa in waagu markuu baryo inay ka naxaan waaga baryadiisa. Khalaqaka, wuxuu ku abuuray subxaanahu alcibaad. Adduun inaad daba raadiso, siyaasad daba gasho, balaayo aad iscayrsanaysa aad ku dhex jirto kuma abuurine, inaa isaga caabudo ku abuuray. Cibaadadaasaana dantaada ku jirtaa. Wadamina laka risqa, haddaad waxaan liqaan rabaan asaa kuu ballanqaaday. Fashtaqalta, marka waxaad ku mashquushay bimaa daminahu laka, wuxuu kugu damaana qaaday risiqun baad raadin. Wa tarakta maa dalabahu minka, wuxuu kaa dalbayna waad isaga tagtay cibaadada. Salaadu waa xiriirka addoonka waxa Ilaahay ku xira weeye. Wa kullu salaatin lam tanhaka can alfaxshaa'i walmunkari, salaad kastoo xumaanta aan kaa reebinna, laa tusamaa salaatan, laguma magacaabo. Oo waad tukanaysaa, saamayna kugu yeelan mayso, maada tukan baa lagu yidhi. Qum, istaag, fasalli, tuka, fa innaka lam tusalli. Wa usu haadihi aladwaa, wuxuu yidhi cudurradaasoo dhan waxaa aasaas u ah oo saldhig waa dhammaantood aklul xaraam, xaaraanta oo la cuno. Qof marka lugta ka nijaasaysan meesha waxaa weeye muxaadarada la xaadiraya uma suubado, maxaad u malayn qof af ka nijaasoobay. Walaa yukhjiluka shay-un yowma alqiyaamati, shay ku yaxyixinaya maalinta qiyaamaha oo la mida ma jiro, ka dirhamin anfaqtahu fi lxaraami, lacag aad hal shilin oo xaaraam ku bixisay, hadduu xaraam yahayna kaba sii daran. Alla maxaad jirkaaga ilaalisaa buu yidhi. Oo waa kanoo meel yar hadday ku xaanto adiga dhakhtarka iyo isdaaweynta iyo kaniinka liqahay. Wama arkhasa diinaka calayka, diinkaagana muxuu kuugu raqiis yahay. Sheikha Shacraan la yidhahdaa wuxuu yidhi kitaabbu intuu alifay, wixii kitaabkan waxaan u alifay, waxaan arkay buu dadku wixii nusqaanoo soo gaarta xagga adduunyadooda aad bay uga dadaalaanoo u kabaan, laakiin xagga diinka nusqaanta kaga jirta ma kabaan. Saas darteed kitaabkan waxaan u alifay buu leeyahay in qofku intuu akhriyo kitaabkan nusqaanta diinka kaga jirta inuu soo kabo. Waa kitaab laba qaybood ka koobayo, awaamirta iyo nawaahida, waa Alcuhuud Almuxamadiya la yidhahdo. Waman araada nihaayaad, qofkii rababaya in mustaqbalkiisu iftiimo, fa calayhi bitasxiil bidaayati, bilowga horaas ka soo soxo. Qalbigu waa meesha qofka Ilaahay ka fiiriyo. Qalbigaaga Ilaahay keliya wuxuu yidhi ka dhig, qayr ka faaruq yeel, macaarifi asraar buu kaa buuxin. Waxaa dhici karta nuur Alla inuu kuu soo diro, qalbigiioo ka buuxda makhluuq uu kaaga buuxo, intaasoo shay qalbiga ku jirtay imaan, meel ay ka gashaba ma haysato, qalbi faaruq. Markaasi fartaxalat min xaysu nasalat, meeshii ay ka timid bay aadi. Haadihi nafathaatun buu yidhi, waa waxyaalo lasoo tufay oo min rawdati hada alkutaybi latiif. Kitaabkan wuxuu yidhi beertian jardiinada kitaabkan qaybo ka mida oo sheikha afkiisa Alla ka soo baxshay. Uma khatama almu'alifu kitaabahu, wuxuu ku khatimay bilmunaajaat. Ilaahay buu la hadlaya, wuxuu leeyahay: Ilaahi maa aldafaka bii maca jahli, Ilaahayow turid badnida anoo jaahilnimo iyo tacadi ku dhex jira baad turidaada igu wadaa. Wamaa arxamaka bii maca qabiixi ficli, anoo ficilkaygu xun yahay baa haddana isaga kee naxariisanaysaa. Wamaa aqrabaka minii wamaa abcadanii canka, Alla ii dhowida aniguna kaa fogiya, waa iska sii ordahaya meelo kale iyo meelo baas baan sii fiirin oo sii aadi. Wamaa arafaka bii fama aladii yaxjubnii canka, turid badnida Ilaahu aad ii turayso maxay tahay waxa kaa hortaagan aan kuu soo raadsan lahay, aan kuu qaabil lahay? Ila qofkii waxaa la yidhi man wajada Allaha maa faqada shay, qofkii Ilaahay wax kale ma waayinba, waxba ma waayinba. Qofkii Ilaahay waayana waxba ma helin. Ilaahay Ilaahayow kullamaa akhrasanii luumi, xumaantayda markay aftirto, markaan xumaantayda fiirsho shib iska idhaahdo, andaqanii waxa iga hadal siinay karamuka deeqda cid kasta aad siinayso. Wa kullamaa ay asanii awsaafii, awsaafteeda xunxun markay ay quusiso aan idhaahdo wax Ilaahay la hortagto ma jirto, adamacanii waxa idin guri galaya minnatuka, waxaan war Ilaahay waa nicmo badan yahay. Fa ilaykum haadihi durata nafiisa, war kitaabkan wixii jawharta ah oo qaaliga iga qabsaday. Tashu waxay ku faanaysaa bixullatin qashiibati, isku joog cusub ayadoo wadata. Kitaabkii wuxuu yidhi Taajul Caruuska hakaad arki jirtay maahane, isku joog labis waxa loo soo geliyay cusub. Haa, ko tamiisu calaa atraabiha, waxay u faanaysaa buu yidhi, haa, oo shaafeertamaysaa dadka ayada ku da'da wax alle wixii tarbigeeda. Watatabaaha amaama khudaabiha, kuwa ayada soo doonaya hortooda saa u faanay. Tarfulu way xaragoon bithoobi taxqiiqi, taxqiiq baa la soo kitaabku matnigu awal ahaan jiro, taxqiiq cajiiba saaran buu leeyahay. Waxay ku xaragoonaysaa maro wixii taxqiiq bacda an qubila, iyadoo la soo saxay, afar nusqaa lagu soo saxay buu oo khadiya farguri ah iyo mid madbuuco qatiiq ah. Tuhdiihaa limuxibihaa, haa, nuhdiihaa buu yidhi. Kitaabkan wuxuu yidhi taxqiiq la saaro cajiibkan dadka wuxuu yidhi jecel, haa, durada damiirku waa duradii baan u hadiyeynaa. Qofka doonaya naftiisa inuu dahiro hal laasima kitaabka Taajul Caruus la yidhaahdo. Gallad iyo xamdi hore iyo gadaalba Ilaahay baa leh. Intaas kitaabkaa looga hadla. Qaybtii ugu dambaysay imaamka taariikhdiisa, Taajuddiin Abilcabaas Axmed ibnu Muxamed ibni Cabdilkariim ibni Cadaa'illahi Sekandari. Sheikha macnaha abtirsigiisu waa sidaas, oo laqabkiisa waa Taajuddiin, naynaastiisa Taajuddiina waa laqabka, kunyadiisa Abilcabaas, magaciisa Axmed, aabihiisa Maxamed, awowgiisa Cabdilkariim ibni Cadaa'illahi Sekandari, magaalada Iskandariya yihahdo Masar, raximah Allahu tacaala. Wuxuu dhintay sheikhu taariikhdu markay ahayd hijriga 709kii. Waa imaam weyn, waa callaama cilmi badane, waa waacidu casrihi, zamankiisa ayaa wacdiga looga dambeeyey. Wa fariidu dahri, zamankii uu isagu noolaa kii keliyoobay buu ahaa. Taajuddiin Abulfadli, Abulcabaasna waa la yidhaahdaa, waa Abulcabaas labadaba isugu hadar, Axmed ibnu Muxamed ibni Cabdilkariim ibni Cabdillaah ibni Cadaa'illaah, waa awoo hore Cadaa'illahi. Aljudaami waa xagga qabiilada shiikh reerku ka dhashay, xagga madhabka Maaliki, daarti Iskandari, magaalada macnaha Iskandariya la yihahdo. Qaraafi musaaran, qabuurta meesha lagu soo boqonaya waa meeshaas waa qaraaf. Suufiyu xaqiiqa, suufi dhab uu ahaa. Shaadili dariiqa, Abulxasan Ashaadili buu xagga dariiqadan aaday. Fal imaam ibnu Cadaa'illaahi judaamiyu nasab, Iskandariyul mawlid, meesha ku dhashay magaalada Iskandar, magaala xeebeedka Masar. Masriyul mawdin, macnaha waddankana waa Masar. Carabiyul asl walmuxtad, asal ahaan iyo isir ahaanna waa carab buu sheekhu. Wahwa yumailu, wuxuu matalahayay atasawuf almisriya fi lqarni saabici, qarnigii toddobaad hijriga ayuu marka tasawufkii Masriga sheikhaasa matalayay. Nash'atuhu wa shuyuukhuhu, magaaladaas horta kusoo barbaaray Iskandariya la yidhaahdo. Culuum alcarabiya washarciya buu bartay, culamaau cisrihi buu cilmiga ka qaatay, xataa hadaa ilaa uu ahaaday jaamican mid kulmiya lianwaaci alculuumi, tafsiir, xadiid, naxwi, usuul, fiqhi wagayri dalik. Sheikh baa ka hadlo, wuxuu yidhi kaana faqiihan caalim. Waagi hore sheikh wuxuu buu yidhi cilmiga fiqhiga yaqaan, yunkiru cala suufiyati wuu inkiri jiray. Uma jadabat alcinaayatu, cinaaya rabbaaniya jiiday sheekha shuyuukh buu la saaxiibay Abalcabaas Almursi, wa futixa calayhi calaa yadayhi, shiikhaasa marka Ilaahay uu furay. Wamaa jaraa lahu macahu, wixii asaga shiikha dhex maray kitaab Ladaa'ifulminan la yidhaahdo Oo uu kaga taariikhiyey shiikhiisa Mursi ahaa iyo shiikhu shiikhihi oo Abilxasan Shaadili ahaa. Kitaabkaasaad ka daalacan kartaa. Marka culuumta marka kala duwan uu shiikhu yaqaanay, culummadu ka bartay buu halkaas ka sheegahayaa, naxwaha iyo mandiqa iyo midba shiikh buu ka bartay. Cilmu tasawufka wuxuu ka bartay buu yidhi shiikhu fatxihi buu ku yidhi. Wa amaa shiikhu fatxi ilaa shiikhulcilmi iyo shiikhu tarbiya, shiikhulfatxi baa jira. Shiikhulfatxi bay midka loogu furay hawsha. Fahuwa imaamu casrihi wa calaamatu zamaanihi alcaarif billahi Axmed ibn Cumar almashhuur biabilcabaas almursi. Waa imaamkii maalikiga ah, madhabka maalikiyada, asaalix alfaadil. Ibnu Cadaa'illaahidaana 12 sano sheekhaas la joogay buy. Xerta ugu dhadhowbuuna ka mid ahaa, min khawaasi asxaabihin oo ka mid ahaa, waana khaliifkii shaykiisu wuxuu ahaa khaliifkii Sheekh Abilxasan Ashaadili. Akhada canhu cilma tasawuf buu ka qaatay, khaliifkiisiina wuu noqday. Wa afrada lishaykhihi kitaaban samaahu Ladaa'if Alminan fii manaaqibi Sheekh Abilcabaas wa Sheikh Abilxasan. Kitaabkaasuu ka alifay buu. Marka waxaa la yidhahdaa culummadaas kitaab ayagu mayso qorin. Oo Abulcabaaskaas waaba la weydiiyo, waxaa la yidhi: maxaa culuumtan aad dadka barayso aa kitaab uga alifi weyday? Kutubii asxaabi wey buui. Xerta aan waxbarahayaa kutubtayda ah buy. Sidaasoo kale waxaa sidaas yidhi waa Abulxasan Shaadili. Abulcabaas Lmursi asna sidaasoo kale, war hawshaan iyo cilmigaa alaabtaa maxaa kitaab sheekha uga dejin weyday? Ruuxii culumtaa culuumu taxqiiq weeyo, dadka caqligooda ma xamili kara. Marka waxa la qori kara maahan buy, in afka laga sheego min qalbin ilaa qalbin, quluubtaasa isu gudbisa buy. Ko waxaan maqlay buy asagoo sheekhaygu dhahaya: jamiicu maa fii kutubi alqowm, sideeba culumtan waa cabaraatu dumuucin min sawaaxil baxri taxqiiq, baxar taxqiiq la yidhaahdo. Wuxuu yidhi ilmo oo markaas ilin oo min sawaaxil xeebahaas halkaas ka timid buu yidhi, waa umuur dhowq u badan buu. Wacduhu wa tadriisuhu, shiikhan horta Ilaahay aqbal buu siiyey baa cilmigiisii iyo wacdigiisi, oo ahlu cilmigii ayaa ka markhaatiya. Ibn Xajar baaba ka mid ahaa Alascalaani xaafidka, wuxuu yidhi kitaab la yidhaha Addurar Alkaamina uu kaga hadlay mi'ada thaaminada ah acyaanteedu, Addurar Alkaamina fii acyaani mi'ati thaamina baa layidhaha, boqolkii sideedaad, 800 qarnigaas raggii marka acyaanta ahaa buu kaga hadlay. Wuxuu ka soo guuriyey xaafidkii weynaa Dahabi, wuxuu leeyahay: kaanat lahu jalaalatun cajiibatu. Sheikhaas Ibn Cadaali leeyahay cadamo weyn buu lahaa buu yidhi, wawaqcun fi nufuus, naftana wuxuu yahay hadalkiisu waa geli jiray, wa mushaarakatun fi lfadaa'il, fadaa'ilka qofba Ilaahay meel ka siiyeyna wax badan baa asaga la isugu dara. Wara'aytu Sheekh Taajadiin Alfaariqiya ayaan arkay buu yidhi Dahabi, waxaa dhahaya lamaa rajaca min Masar, markuu ka soo laabtay, mucadib wacdi sheekh waxaan soo arkay buu wacdigiisa ishaaraysa laga yaabo. Jaamic Alazhar baa kursi loo dhigi jiraalaya, hadal wuxuu ku hadlayaa nufuusta u raaxaynhayo. Raggaas marka ahlullaahiga ah kalaamkoodii wuxuu ku qasi jiray baa lay biaathaari salaf wa funuun cilmi. Saasaa fakasura atbaacuhu, ay u bateen xirtiisu, wa kaanat calayhi siima khayr, sumad khayr baa ka muuqata le sheekhaas. Saddex baa waxaa la soo aadiyey majliskiisa, dhex bay ku soo sheekayseen. Mid wuxuu leeyahay reer iyo carruur iyo waxbaa igu taxalluqiya, haddaan waxaas wuxuu yidhi haa waxay igala wareegaan heli lahaa laga kaafiya, cibaadan ba u guyi lahaa. Mid kale wuxuu yidhi, kii labaad wuxuu yidhi: warniyo anu cibaado ma iska daldala, soon iyo salaad iyo haa wax dhadhanan iyo wax salaaxa iyo wax isbedelana kuma hayo. Kii saddexaad wuxuu yidhi: anuu salaadan tukado anaaba ku qanacsanayn buu yidhi, see marka Ilahay u qancinaysa? Hadhow meeshii ku yimaadeen shiiqii warkoodiibuuba ku soo ceshay, halkaasuu kala socday. Dad badan baa cilmiga ka bartayoo aad u badanoo haa hadalladiisana hadallada yaab leh bay ahayn baaliyo quluubta si fiican u galo. Raggii marka wax ka bartay haa iyo raggii asaga hawsha uu ku wareejiyey halkaasuu kaga daldalahay kitaabaha marka uu alifayna, qofkii wuxuu kitaabihiisa daalacda wuu garan fadligiisa, ilaa qofka sidiisaba hagaagiisa wuxuu qoraa lagu gartaa. Walkitaabu shaahidu sidqin limu'alifi, waa markhaatigii wuxuu mu'alifkiisii. Waqad kataba allaahu walaqad kataba allaahu alqabuula lihada alimaam walikutubihi, asaga iyo kutubtiisa Ilaahay aqbal buu siiyey. Fasaarat biha rugbaan, meel kastaa lala aaday buu yidhi. Wadalika dalaal, taasuna waxay tusin baa calaa ikhlaasi mu'alifiha, ikhlaaska waa waxa ugu muhiimsan.
Ikhlaaskaas kutubaha markii uu alifay waxaa kamid kitaabka Xikamka la yidhaahdo, Alxikam Alcadaa'iya, wahya min anfaci mu'alafaati bay ka mid tahay kitaabaha uu alifay ka ugu anfacsan. Culummadu waa ka dadaaleen bay hore iyo gadaalba, way sharxeen. Rag baa macnaha waxaa weeye kutuba dul saaray, way xafideen, way xafidsiiyeen. Waxaa ka mid ah kitaab li Altanwiir fi Isqaa'i Tadbiir, Ladaa'if Alminankii oo mashaayikhiisa kaga taariikhan ka mida, Taaj Alcaruuskan haddana hor yaalla ka mida, kutubo badanoo saas soo qora. Wafaatuhu magaalada Qaahira, isagoo madarasa Mansuuriyada ku sugan, Jumaad al Aakhir ayadoo 13 ay tahay 709-kii ayuu sheikhu geeriyooday. Maalintii uu dhintayna janaaso aad iyo aad looga soo qaybgalay bay ahayd. Waxaa lagu dugay buu yidhi bilqaraafati biqurbi Bani Wafa, qabuurta halkaa ku taalla. Rag waaweyn baa daris la halkaas kula ahayo, alimaam Kamaaludiin Ibnu Hamaam iyo imaamkii wanaa Maxamed binu Sayidunnaas iyo caarifkii Ibni Abi Jamra iyo waa sheekhii Abi Jamrahaas kale. Raggaasaa wuxuu yidhi meeshay ku duugnaayeen baa lagu duugay. Raximahum Allahu tacala ajmaciin, wajacalnaa waiyahum min ahli jannati naciim bishafaacati sayidi mursaliin. Wsala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wallahu subxana wa taala aclam.